Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaana waxaa qayb ka ah dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale Itoobiya oo isku raacay qodob weyn, kaasi oo gebi ahaanba ka farxin doona Somaliland. Haddaba waa maxay qodobada dhinacyadan isku raaceen, xilli la xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio ay qadka taleefanka ku wada hadleen? Si guud ayaan kuula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Itoobiya waqti xaadirkan miyay dooneysaa inay usoo weecato dhinaca iyo sidoo kale Somaliland? Maxaase ka jira in dhowaan lagu kala tegay kulankii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey madaxweynayaasha Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo si cad u sheegay ayaa la yiri gebi ahaanba in uusan dooneynin in uu ka hor yimaado danaha Somaliland, wax badanna isaga darsan yihiin Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland marka loo eego dhinaca Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Mar kale miyay Somaliland soo laba kacleyn doontaa, mise la heli doonaa wadanka labaad ee si toosa u aqoonsada Somaliland iyo sidoo kale wadanka saddexaad oo waqti xaadirkan si weyn loo sugayo? Haddaba waxaan kuusoo koobi doonaa warar iyo sidoo kale warbixino ay qorayaan warbaahinta caalamka, si gaara warbaahinta Imaaraadka, Israel iyo sidoo kale warbaahinta kasoo baxda Mareykanka iyo dalka Itoobiya. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii webeedmo waxaa qayb ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku dhawaaqay dagaal toos oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Culusow iyo sidoo kale dowladiisa. Si lamida Laftagareen ayaa bilaabay inuu dalacsiiyo dhammaanba saraakiisha Koonfur Galbeed si looga hortago in ay maraan dhinaca sidoo kale ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba Laftagareen iyo dowladda madaxweyne Xasan meel adag ayay kala marayaan kulamada ka socda Muqdisho u dhexeeya Aadan Madoobe iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed dhammaantood ee diidan Laftagareen lana safar dhinaca madaxweyne Xasan, iyo kulamada waxyaabaha kasoo baxay ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga daawo doontaan haddii webeedmo waxaa qaybka wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe. Maxaa karuna sheegashada Israel ee dilka Cali Larijani, la taliyihii amniga qaranka Iiraan? Haddii ninkaasi uu dhintana Iiraan maxay kaga dhigan tahay kadib Khamenei? Sidoo kale ilaa iyo haatan waxaa shaki la gelinayaa bal inuu nool yahay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo waxaa la leeyahay Israa'iiliyiintu waxay adeegsanayaan garaadka macmalka ah ee AI-da. Ee waxaaba la leeyahay ninkii Netanyahu ahaa noloshiisa isaga ayaaba haatan shaki weyn laga muujinayaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weeba idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sida inta badan ay qorayaan warbaahinta ka soo baxda gudaha dalka Itoobiya, waxaa la xaqiijiyey in qadka taleefanka ay ku wada hadleen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio, kaasoo la filaya dhowaan inuu soo gaaro Geeska Afrika, wuxuuna booqan doonaa dalal kala duwan oo ay ku jiraan Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale dalal kale. Waxaana macluumaadku ay tilmaamayaan in dhinacyadu ay ka wada hadleen arrimo badan oo khuseeya xaaladda Geeska Afrika iyo Maraykanku inuu si weyn u doonayo in joogitaan uu ku yeesho biyaha Badda Cas, si gaara xeebaha Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa la sheegay in xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio uu caddeeyey in Somaliland ay tahay dal muhiima, sidoo kalena ku taala buqcad istaraatiiji ah. Wuxuuna sheegay in dhowr jeer dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo dalal kale oo Qatar ay ku jirto uu ka diiday in uu ama ay ku cadaadiyeen inuu ka hor yimaado aqoonsigii Somaliland ee ka heshay Israel 26-kii Disembar 2025. Wuxuuna sheegay Maraykanka haatan inay daweyn ugu jirto in uu xiriir toosa la yeesho dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Fursadaha Maraykanka uu heli karana waxay qayb ka ah in uu saldhigyo ka samaysto Berbera iyo sidoo kale in gebi ahaanba maraakiibtiisa Bariga Dhexe taagan ee laga baqdin qabin Iiraaniyiintu ay beegsadaan sida Lincoln markabka la yidhaahdo dhammaantood in loo soo weeciyo dhinaca iyo sidoo kale magaalada Berbera. Waxaana la aaminsan yahay in Maraykanku uu deganaan ku dareemi karo dhinaca Somaliland, waa haddii laga takhaluso Xuutiyiinta Yemen, kuwaasi oo awood ballaaran ku leh dhinaca iyo xeebaha Gacanka Cadan iyo sidoo kale Baabulmandab ilaa iyo sidoo kale badda Cas. Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, ayaana xaqiijiyey in uu tegi doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Waxaana la yidhi waxaa suuragal ah in xitaa uu tago magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, wuxuuna noqon karaa mas-uulkii labaadii ugu sarreeyey title ahaan marka laga soo tago wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar oo hore u booqday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Amerikaanka ayaa sidoo kale hore waxay isaga diideen qorshayaal ay usoo bandhigtay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ku aadan in Maraykanku saldhigyo iyo dekado lagu wareejiyo, xitaa kheyraadka iyo macdanta iyo shidaalka farta laga saaro oo shirkadaha Amerikaanka ay baaraan. Laakiin Maraykanku wuxuu haatan fursad weyn ka dhex arkayaa dhinaca Somaliland oo u arkayo inay tahay buqcad istaraatiiji. Wuxuuna sidoo kale Maraykanku yaqiinsaday in dowladda federaalka Soomaaliya aysan waxba ka socodsiin karin marka loo eego dhinaca Somaliland oo ah maamul ama nidaam gooni u taagan, kaas oo wax saameyna aysan ku lahayn dhinaca iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobkan ayaa waxa uu keenaya, ayaa la yidhi, in Maraykanku uu bilaabo in uu si toos ahba ula dhiilgareeyo dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana la leeyahay tallaabooyinka Maraykanku uu qaadi doono waxaa qayb ka ah in xogayahooda arrimaha dibadda uu booqan karo magaalada Hargeysa. Dowladda federaalka Soomaaliya kolkii ay ku fashilantay inay la dhilgarayso maamulka madaxweyne Trump, waxaa madaxweyne Xasan durbe uu bilaabay in uu si toos heshiisyo ula galo qaar ka mid a gobolada Maraykanka. Gabadhiisa Jihaan Xasan Sheikh iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayuuna u diray gobolka Virginia, halkaasi oo la sheegay in Soomaaliya ay la seexanayso shirkado kala duwan, kuwaasi oo ka howlgala gobolkaasi iyo sidoo kale statekaasi. Waxaana tani ay muujinaysa, ayaa la yidhi, in Trump uu hoos u dhigay gebi ahaanba maqaamka Soomaaliya, isagoo xalayto mar kale Soomaalida banaanka usoo istaagay, sidoo kale aad u aflagaadeeyey. Wuxuuna ku tilmaamay Soomaaliya in dunida saddexaad ay ka gudubtay oo haatan ay tahay dunida afraad. Trump ayaa yidhi waa tuugo, booliis ma lahan, madaxweyne ma lahan, wax ay leeyihiin ma lahan, keliya waxay yaqaanaan sida lacagta loo xado. Wuxuuna ku tilmaamay kuwa burcadbadeeda. Waxa uu yidhi waxay dhaceen 19 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, halkan ayay yimaadeen, waa wuxuush, ayuu Trump sii raaciyey. Hadalka Trump ayaana muujinaya in Maraykanka waqti xaadirkan aysanba dowlad u aqoonsaneen xukuumadda ka jirta dhinaca iyo sidoo kale Muqdisho. Somaliland tani waxaa la leeyahay waxay u tahay fursad ballaaran oo gebi ahaanba ay kaga faa'iideysan karaan waqti xaadirkan, maadaama madaxweynaha Maraykanka uu xiriir wanaagsan la leeyahay dhanka Israel iyo Imaaraadka Carabta oo ka mid ah dhinacyada u ololeynaya in Somaliland ay hesho madax bannaani buuxda ama la helo dalal kala duwan oo soo raaxa Israel oo 26-kii Disembar 2025 aqoonsi toosa ka heshay dhinaca Israel. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaahe, dhinaca kalena khilaaf ku dhexeeya Lafta Gareen iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cirkas ku shareeray, waxaana madaxtooyada Koonfur Galbeed ay soo saartay digniino kama dambeysa, iyadoo oo gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya laga mamnuucay deegaanada Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa maanta gelinkii dambe diyaarad ay leedahay dowladda Itoobiya oo kasoo kacday garoon macmal oo ku yaala mid ka mid ah gudaha dalka Itoobiya waxa uu kusoo gaaray garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, waxaana durbo uu bilaabay kulamo degdeg ah. Lafta ayaa bilaabay dilacsiinta saraakiil badan oo ku heyba isaga, waxaana uu doonayaa inuu ka hortago qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in saraakiisha Koonfur Galbeed ay kula wareegto. Dowladda dhexe ayaa u yeertay qaar ka mid ah saldhig ama ka mid ah ciidamada federaalka ee ka howlgala Koonfur Galbeed, waxaana qayb ka ah taliyaha qaybta 60aad, taliyaha nabad sugidda Koonfur Galbeed, taliyaha ciidanka booliska gobolka Baay iyo taliyaha saldhigga Baydhabo. Qaarkood waa ay tageen, kuwo kalena waa ay diideen. Tani oo muujinaysa in Lafta Gareen uu doonayo in uu si toosa u wajaho dhinaca iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale macluumaadka qaar ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweyne Lafta Gareen waqti xaadirkan uu u diyaar garoobaya dagaal toos, isagoo garab ka helaya dhinaca iyo dalka Itoobiya, waxaana la leeyahay mar kale ayay dhilgareeyeen Lafta Gareen iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa la aaminsan yahay inuu la kulmay Taliska sirdoonka Itoobiya iyo sidoo kale kan militariga, waxaana si gaara uu ula kulmay, sida ay macluumaadka iyo xoguhu tilmaamayaan, taliyaha guud ee ciidamada militariga Itoobiya, Birhanu Jula. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya way qasan tahay. Madaxweyne Xasanna haatan sidan wuxuu ku waayey Koonfur Galbeed. Horeyna waxaa qorshihiisa doorashooyinka iyo dhamaystirka dastuurkaba u diidanaa Jubbaland iyo Puntland. Haatanna Koonfur Galbeed ayaa ku biirtay keliyana. Haatan arrintu waxay kusoo dhamaatay, ayaa la yidhi, beesha Hawiye oo keliya, maadaama maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo keliya Madaxweyne Xasan uu gacanta ku hayo. Waxaana golaha mustaqbalka haatan mar kale ay helayaan fursad, waxayna garab istaageen Laftagareen, iyagoo u sheegay in uu raaco waddadii Axmed Madoobe ee 2024. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaahe. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu eegeynaahe. Waxaa weli baraha bulshada wareegaya macluumaadka iyo dhacdooyinka la xiriira in dowladda Israel ay qaarijisay la taliyihii amniga qaranka ee dowladda Iiraan, ninka lagu magacaabo Cali Larijani. Netanyahu isagoo laftirkiisa shaki laga qabo in uu dhintay iyo in uu nool yahay ayaa sidaasi sheegay, waxaana dadka qaar ay leeyihiin Netanyahu goor hore ayuu dhintay ee waxa la isticmaalayo waa AI ama garaadka macmalka ah. Taliyaha ilaalada kacaanka Iiraan ayaa xaqiijiyey in duqeyn lagu dilay taliyihii ciidanka Basij lagu magacaabo Jenaraal Gulam Rida Sulaimani, kaas oo goor horeba Israa'iil ay sheegatay in ay la dishay Cali Larijani. Laakiin ilaa iyo haatan waxaa la leeyahay Iiraaniyiintu si cad uma sheegin inuu dhintay Larijani. Larijani iyo sargaalkan haatan Iiraan ay shaacisay ee ciidanka Basji ama Basij maamulayay ee Jenaraal Gulaam Riid Suleymani ayaa Israa'iiliyiintu ay si toos u sheegteen in ay dileen. Netanyahu ayaa sidoo kale bartiisa si rasmi X waxa ugu baahiyey muuqaal cusub oo ay kasoo wada muuqanayaan safiirka Mareykanka u fadhiya Israel, Mike Huckabee, iyo sidoo kale saraakiil kale oo muhiim ah. Safiirka Mareykanka ayaana ugu horeyn oranaya: "Waxaan rabay inaan ogaado in madaxweynuhu iga codsaday in aan u imaado oo hubiyo inuu fiican yahay." Netanyahu: "Haa, midkee? Waa noolahay. Waxaan isku salaanay si caadi ah, shan farood oo gacan kasta ah, waad og tahay." Dabcan Netanyahu waxaa la leeyahay mar kale wuxuu caalamka tusayaa in uu nool yahay. Dhanka kalena, Madaxweyne Trump ayaa markii ugu horreysay cad uu sheegay inuu ka fikerayo Maraykanku in gebi ahaanba uu ka baxo isbahaysiga NATO, kadib markii uu ku eedeeyey in ay diideen ka qaybgalka dagaalka Iiraan, isagoo warbaahinta wax yar ka hor kula hadlayay Aqalka Cad ee Maraykanka. "Aad baan uga niyad jabsanahay NATO. Hadda waxaan ka fakeri karaa ama waxaan ka fakerayaa in aan gebi ahaanba ka baxno. Xataa ogolaasho uma baahnin Kongareeska, si caadi ayaan uga bixi karnaa NATO." Trump ayaa kalka hore digiyay dam iyo sidoo kale Israa'iil waxay ku jiiday dagaalka Iiraan, waxaana haatan xaaladdu ay muuqataa mid faraha kasii bixaysa. Inta badan warbaahinta gudaha Maraykanka iyo xitaa kuwa reer galbeedku waxay tabinayaan in nidaamyada difaaca ee Amerikaanka ay noqdeen kuwo howlgaba, waxaana daalisay Iiraan oo u adeegsanaysa diyaaradaha qiimaha jaban leh ee loo yaqaano Shahiid ee daroonka ah, kuwaasi oo laf dhuungasha ku noqday nidaamka difaaca. Gantaalada looga hortagayna waa kuwo qaali ah oo marka loo eego aad kaga qaalisan diyaaradaha Iiraaniyiintu ay adeegsanayaan. Sidoo kale, inta badan nidaamyadii difaacyada ee Israel ayaa noqday kuwo shaqayn waayay. Qaarkood waxayba duqeeyeen oo si qaldan ay ugu dhaceen gudaha dalka Israel, meele ay ka mid yihiin masjidka Qudus iyo meelaha ay haystaan Israa'iiliyiinta. Sidoo kale, Israa'iil waxay xaqiijisay inay weerar toosa ku gelayso gudaha Lebnaan, waxaana macluumaadkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in ciidamada lugta Israel ay bilaabeen in koonfurta Lebnaan ay si toos u galaan. Xisbullah ayaa waxay ku dhawaaqday in kal hore dagaalka ay toos ugu biirtay, mar kalena Israa'iiliyiintu waxay la kulmi karaan cadaadis xooggan. Meelo badan oo gudaha Israel ku yaala sida Xifa ayaa ka mid ah meelaha sida tooska ah loo garaacay oo Israel dhibano ayay ku noqotay. In dagaal lugta ay ku gasho koonfurta Lebnaanna waa dhibaato kale ayaa leeyahay oo Israel usoo korortay, iyadoo hatanba dalbanaysa gargaar degdeg ah iyo in nidaamyadeeda difaaca loo soo kordhiyo. Iron Dome oo ka mid ah nidaamyada ay sida weyn ugu faani jirtay Israel ayaana haatan wuxuu noqday mid sidii la rabay aanan u shaqaynin. Si lamid ah nidaamka THAAD la yiraahdo ayaa isaguna ka mid ah nidaamyada Israel ay sheegin jirtay inay wax weyn u tari karaan. Sidoo kale, Iiraaniyiintu waxay bannaanka keeneen in Maraykanka uusan Ku damaanad qaadi karin inuu ku difaaco. Tusaale ahaan, dalalkii Khaliijka isku haleynaya dowladda Maraykanka inay difaacdo, dhammaantood Ameerikaankii iyaga ayaa saldhigyadooda ka kala cararay. Iiraanna wixii ay doonto ayay ka samaysanaysaa dalalka ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn, Sacuudi Carabiya iyo dalalka la midka ah. Waxayna hadda kadib ay laga fiirsan doonaa ayaa la yidhi in Maraykanka laysku hadleeyo, ama ugu yaraan ma jirto dowlad oran karta Maraykanka ayaa difaaci doona. Guud ahaan midaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeya gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saartay, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Nabadgelyo.